Aniga calankayga waa taa kelimatu tawxiid ku qoran tahay, adeero. Iyagana calankooga dameer baa saaran, adeero. Markaa halkaasaad uga jeedaa.
Naya, tawxiidka yaa kuu og?
Marka adeer, marka aynu runta ka hadalno, runta markaynu ka hadalno.
Tawxiidka waad ku soo martay, dameer ma saarnee. Hooyadaa iyo dhiladaa tahay baa ku saaran. Khaniisadii khaniisada dameer ha ku sheegay, dhila yaa afka dheeri.
Baydhbaydhaan sheeko fiican baa socota, dhan kale u boodaysaan.
War nabadda ka hadal.
Subxaan Allah.
Ka joog adaa caytamee, ka joog.
War raggiibaaba xishoonaya iminka.
Dee anuu maba caytamayba, cayba shuqulku ma lihiba anigu.
War dumarkiibaaba afkoodii aan la yaabana, raggiibaaba maanta Soomaaliya xishoonaya.
Haade ilmadareyaalo, isdhegaysta bilaa caleyk, come on.
War waxaad ka hadashaan, dumarow, wax wanaagsan ka hadla. Ilaahay ha laga cabsado meesha hubla-aan ma taalo.
Gabdhahan hadda kulligood waxaad moodaa inay si ignorant u wada hadlayaan. Dad waaweyn oo waxaad tihiin, maasha Allah ah.
Adeer, dadka Somaliland hoosta waxay kugu soo qorayaan gabdhahan kuma qanacsanin, way hadal jilicsan yihiin, tuur bay kuleeyihiin, hoosta fiiri.
Isdhegaysta. Waxaas ola adu horta maxaa commentiga ka akrinaysaa? Waa su'aale.
War dumarow, war dumarka Soomaaliyeed masaanay ku dambeeyeen? Dumarkii Soomaaliyeed oo xishoodka iyo nabadda iyo islaamnimada iyo wanaagga ka shaqayn jiray, ma hooyo lacaayo cawradeeday ku soo aruureen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta qori bay wada sitaan, qori qori, iyagaa ragga ka daran.
War Ilaahay ka yaaba, dumarow.
I know, I know, I know, absolute.
War dumarow, Ilaahay ka yaaba.
Waliya bili raggii daangihii baa ka daran, ragga naagaha ka daran maanta.
Ittaqullah. Dumarow, Ilaahay ka yaaba. Dumarow, Ilaahay ka yaaba.
Ana hadda laa ilaaha illa ana hadda su'aalaan ku su'aashayda sheekoo maada ka jawaabinin sabab.
Waxa oo haddii rag ku dhammaadaan, dumarow, oo yaa idin guursan? Yaa idin guursan haddii rag ku dhammaado? Yaa idin guursan? Yaa gabdhiina guursan?
Adeer, guurba ma rabnee, ku soco.
Evil shaydaan baa guursanaya.
Adeer, waa kaa adeer.
Halyeyada iska laysaan.
Aniga aniga calankayga waa taa kelimatu tawxiid ku qoran tahay, adeero. Iyagana calankooga dameer baa saaran, adeero. Markaa halkaasaad uga jeedaa.
Naya, tawxiidka yaa kuu og?
Marka adeer, marka aynu runta ka hadalno, runta markaynu ka hadalno.
Tawxiidka waad ku soo martay, dameer ma saarnee. Hooyadaa iyo dhiladaa tahay baa ku saaran. Khaniisadii khaniisada dameer ha ku sheegay, dhila yaa afka dheeri. Ciyaal suuqadii.
Dee baleeg adeer, canumaan caytamay, canumaan caytamay.
Dameer seed nayaa dameer ugu sheegay calanka darwiishka, seed nayaa dameer ugu sheegay.
Daba casarow, dadka caytamaya deji.
Adaa caytama, cayda bilaabanayaa. Cayda jooji, dameer ma ahee halgam waxa as maylay dejinaya aniga, adaa cayda bilaabay, adaa
Daba casarow, deji. Calankaa tawxiidka uu ku qoran yahay hala raaco,
Waa
aflagaadada bilaabay.
adeer.
Cayda jooji, dameer ma ahee, waxa weeye halyamaa dhiigooga u soo qubayoo maxaan ku dhahay, Faransiiskii iyo wixii meesha joogayba dilay baa meesha ayaa ku qoran.
Muxuu yahay? Muxuu yahay waxa calanka ku sawiran?
Taan iyada geli.
Xayawaan muuna ahayn? Ma xayawaan iyo kelimatu tawxiid baa la iska rab dhigaya?
Dameer, dameer na
Ma xayawaan iyo kelimatu tawxiid baa la iska rab dhigaya?
calankaas haddaan gubi, kamaradaan kuu furayaa, fiirinayaa, haddaan gubayaay, haddaan gubayaan ayaa fiiri.
horta walaal, horta walaal, horta walaal, soo jeest, horta soo jeest.
La isma garab dhigayo.
Ha ku sheeganayaa dhiigga iyagu ku qoran yahay ayaa calankaas.
Horta gabadhaysa waxay tiri dameer bay tiri iyo tawxiid lasma
Haa.
Edab daran tahay.
barbardhigi karo. Horta way iga wadin.
La isma barbardhigi karo.
Al-shabaabka ma calankooda waxaa ugu yaalla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ugu qoran.
Maya, horta maya, horta
Meel bay iska shabahaan,
La isma
ogaad, horta ogaad.
wallaahi bilaahi waa iyaga uun.
Al-shabaabka kalarka unbay kala duwan yihiin.
Absolute.
Al-shabaab, yes,
Talabaad adeeray, maxaa uga dhici lahaaday waqti?
Horta waaryaale, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, horta ismaqla hadda,
al-shabaabka iyo Somaliland waa calankooda waa same same.
Absolute, absolute, meel bay iska shabahaan.
Soomaaliyey.
Yes, only kalarka kana waa saddex kalar, kaasna waa black, that's it.
Bal isdhegaysta, bal isdhegaysta, bal
Indha
Idinka xataa black
isdhegaysta,
adaygeeda waxaaba kaga daran
wada yihiin.
Adeero, calan xayawaan
calan dhan bay wax ku
Kala duwan yihiin?
ku sawiran yahay, calan xayawaan
sheegaysaa dameer.
Maxay ku kala duwan yihiin?
ku sawiran yahay lama rabo. Kalimatu tawxiid baa la rabaa, adeero.
Khawaarijta adeer, shaqo tilmaan khawaarijta dadka laysa
Kalimatu tawxiid
Ilaahu Rabbiyow.
iyo dadka
bal
baa la rabaa.
dhibco kaadi.
isdhegaysta, isdhegaysta.
Adeer, khawaarijta dadka laysa ee gubta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, calankaas muxuu kala duwan yahay?
Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah baa calankaa ku qoran.
Laa ilaaha ila Allahu baa labadaba ugu taalla, kalarkaasna kalarkaana u kala duwan yihiin.
Sharaf iyo karaamuu kaa mudan yahay calankaasi.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Calan balaaga
Ani
Yaa Allah,
oo shahaada ku taalla,
musqusha intaan
Ilaahu Rabbiyow.
Calankaasi sharaf iyo karaamuu adeer mudan
musqusha intaan la galo musqusha intaan la
xidigtuna balaag tahay.
yahay.
galaan xaarka ku falaashila xaarka naayaa.
Wareede,
Waxaad ka sheegay tawxiidka, tawxiid intaan maxaan ku dhahay ay intay
Calankan xayawaanku ku
wareede.
intay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ku qorantay intaan ka gooyo ayaa falaashilaa naayaa.
sawiran yahay ee dameer, dameerku adeer waa dameer oo xayawaan ugu caqli xun. Hadda eeg, waa dameer oo xayawaan ugu caqli xun ayaa
Astaqfirullah alcadiim.
Naayaa, horta indhaha kala
Naa waa
ku sawiran calanka.
qaad, naagtu bay indhalaada
faras, dameer maahana, waa faras lagu
Subxaan Allah, ayaa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid,
naadee faras baa saaran oo saa u boodo saas. Dameer iyo waxaad kala garan laadahay iyo faras
Nimco Aadan
laa
naayaa.
Xabashi, Nimco mogaadeen
Faraska waa kii
ilaaha ila
baata walaal.
lagu dagaaltamaya naayaa.
Allah ayaa la ag dhigayaa.
Habeen bar bay tahay ma qaylqayli kara naayaa.
Nimco mogaadeen baata walaal, mise Dhulbahante qurxe?
Waxaan ku uri waa kii lagu dagaaltegaya dameerkii iyo horta ma indhalaadahay
waa faras weeyaan, dameer maaha, waa faras.
Nimco, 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 mogaadeen baata mise Dhulbahante walaal?
naayaa? Maad indhalaadahay
1950-kii baa dameer la kaxaysan jiray.
Nimco Aadan Xabashi, gabadha lagu soo qoray adiga.
Hadda BM baa la isku qaraacayaa. Calan calan haddii ay soo dhigtaan halkaa uu nuclear ku sawiran yahay waxbaan odhan lahayn, laakiin calan xayawaanka kii ugu liitay dameer uu ku sawiran yahay, adeer, kelimatu tawxiid lama barbar dhigi karo.
naayaa? Horta indhaha kala horta indhaha kala qaad, indhaha ma kala sida 40kii khaniis ee Hargeysa dhex joogay markaad soo xallisid, maxaan ku dhahay, ka soo sheekee.
Xaaji Daba Casaro, waad arkaysaa, waad arkaysaa dameerkan naa khaniiskii Xaaji Daba Casar uu cashirka u dhigi jiray ee macallinkii Daba Casar, macallinkii Daba Casar uu ahaabaa khaniis noqday.
Calankan faras baa ku sawiran, indhaha ma kala haysid, waad indhalaadaan u malaynayaa, ma fahantay? Intaad sidaa tahayna Intaad sidaa tahayna waa lagugu dulkaajiya, lagugu dulxaarayaa, taa niyada geli.
Ayaa khaniis noqday. Masaajidada raggii kuugu jiray, masaajidada raggii kuugu jiray baa ku yidhi aniga waa
Gaalada gaalada taageeray Na indhaha kala qaad,
Macala.
la ii galmoodaa, aniga waa la ii galmoodaa buu ku yidhi.
faras baa saaran doqon yahay indhaha jaahiladii, indhaha kala qaad, malaa waa indhalaada hogto.
Awowgaabu waa kii ku gebiyey annagii dumarka loo galmoodaa waanu gudboonahay ee gambaa ii xidhan.
Na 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 no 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 na waad indhalaada, faras baa meesha saarana, dameer ma saarne. Hooyada iyo dameerkaad sheegaysa iyo dhiladaa tahayba waseedhe.
Gambaa kuu xidhan, adiga iyo dumarka loo galmoodaa waad gudboon tihiin.
Tawxiidka inta tawxiidka naayaa saa uga gooyo ayaa naayaa gubi lahaa calankiina.
Weligiin baad galmo ku shaqaynayseen, adiga iyo awowgaagii 15aad baa galmo.
Bas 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 walaalayaal, khalaas, nabaday nabaday nabaday, waa ka baxaynaa marka.
Akhlaaqdaa kaa liidatee.
Khalaas khalaas, bas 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 walaal, khalaas khalaas, naga daaya sheekada xira marka intaa ku xira shaydaanka naga naara.
Adeerkaaga Muuse Bixiyaad sheegaysa iyo adiga isku rayi baa tihiin macangagayowni.
Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. إلهي يحيي كله وقل لعبادي كل أضمضيدة يقولوا التي هي أحسن. Haku hadleen wax wanaagsan dadka markay la hadlayaan. Let them say good word, good speech, af macaan, war fiican ha kula hadleen dadka. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina ashaytaana yanzaqu baynahum, shaydaanka isku kicinaya, isku diraya. Bimacnaa eray xun haddaan isku dhaano, shaydaankii baa isku kendiraya. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aysa ibliis an yacbudahu almusalluuna fi ljaziira walaakin bitaxriish. Shaydaanku wuxuu ka quustay ibliis in lagu caabudo aljaziira alcarabiya, laakiin wuu dadku isku diraya. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yajri bnu aadam majra dam. Shaydaanku dadka wuxuu ka dhex socdaa the venous of the blood, xididada dhiig, shaki iyo wasus iyo colaad buu ku beeraya. Suuratu Albaqara Ilaahay wuxuu yidhi: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. وبلنت إلهي قاد رب إسرائيل إلهي كلي عابد أو شرك يلنا والدك أو إحسان فلا مساكين أقونك مساك ودوع قصد إلهي مركب حيري وقولوا للناس حسنا، dadkana wax fiican, qowl fiican ku dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sanaktubu maa qaaluu. Dadku waxay ku hadlaan waan qoraynaa, recorded, registered, waa la qoraya. Ilahay wuxuu yidhi: waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa idin garab socda hareerihiinna ah, idinla jira kuwo noble ah, karaamaysan, karaamo leh. Maxay ogyihiin? Yaclamuuna maa tafcaluun. They know what you're doing, what you do, what you doing. Waxaad samaynaysaan bay ogyihiin. Kiraaman kaatibiin, waayo waxbay qorayaan. Yaclamuuna maa tafcaluun. Walaalayaalow, waxaa laynaga rabaa sida rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Allah iyo aakhiro qofkii rumaysan ama khayr ku hadal ama iska aamus. Xubnaha oo dhan iyo carabka waxay ku dhahayaan: carabow, ilaahay saas kale xadiidkii macnihiisa ilaahay nooga cabso. In istaqamta istaqamna, haddaad toosnaatid oo wax fiican ku hadashid, annagoo dhanna waa ficlaanayna. Wain icwajajta cawajajna. Walaalayaal, xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan waa carabkan. Carabkan jannana wuu ku geynayaa, naarna wuu ku geynayaa. Nin baa hal kelmad laa wuxuu ku galay naarta. See buu u galay? Wuxuu ku galay 99 qof buu dilay. Wuxuu u yimid nin buu u yimid jaahila aan cilmi lahayn, iska wadaad, iska suufiyo, iska qalaqalow, anigoo kale miskiin waxba aan aqoon. Hal lii min tawba? Toobad ma leeyahay buu yidhi. Suu yidhi: laa, maya. 100 buu uga dhigay. Ninkan maxaa dilay? Kelmadda ereyga laa baa dilay. Qisaan idiin sheegaya. Waxaa jiray qisatu alcaabid waalfaajir. Nin mooryaana iyo waxaa jiri jiray nin wadaadoo cilmi aan lahayn, miskiinka alla oo kale ah, iska wadaad, iska qalab qalab. Marka ninkan mooryaanka oo daydayga oo jiridaya oo caasiga, maalin walba dembi baa ka dhaca. Ilaahay buu caasiya, qaladaad baa ka dhaca.
Gaf baa ka dhaca. Kan kale oo iska jaahilka oo waxba aan aqoon oo cilmiga badan lahayn baa wacdiya: war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Maalintii dambe yidhi: war aniga Ilaahay isaa kaaya dhexbax, aniga Ilaahay isaa kaaya dhexbax. Yaa yidhi? Kii caasiga ahaa: Ilaahay igama xigtid, aniga Ilaahay isku haydaa naga dhexbax. Kii wadaadka qalowqalow ahaa iska suufiga ah baa xanaaqay, arrimo uusan shuqul ku lahayn yuu faraha la galay. Dhaar buu isku jeexay oo wuxuu yidhi: wallaahi laa yakfiru Allahu lifulaan, Allah baan ku dhaartay ninka hebele Ilaahay u dambi dhaafi maayo, Ilaahay ma cafinaayo. Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi: man da aladii yata'allaa calaya annii laa akfiru lifulaan, waa kuwa midka igu dhaaranaya inaanan ninkan caasiga u dembi dhaafaynin. Qad kafartu lahu, ninkan caasiga oo mooryaanko jiriga oo faasiqa waan cafiyey. Wa axbadtu camalak. Wadaadkii qalowqalow ahaa, suufigaska miskiinka ah, cilmiga badan lahayn, ya camalkaagii waa buray, naar buu saa ku mutaystay. Abu Hurayra oo comment ama tacqiibinaya xadiidkan wuxuu ka bixinaya wuxuu yidhi: laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu waakhiratahu. Wuxuu ku hadlay eray weedh adduun iyo aakhiraba seejisay. Dumarow, markaynu ka soo tagno waxa ka socda Laascaanood iyo dadka muslimiinta oo islaynaya, markaan ka soo gudubno midka saxan iyo midka khaldan, midka gartara iyo midka gardaran, waxaad ogsoon tihiin dagaalka u dhexeeya muslimiinta waa xaaraam, xaaraam weeye. Ciddii gardaran iyo kii laga gardaran yahay waa baab xagga inoo dhig, laakiin muslimiintu inay dagaalamaan waa xaaraam. Qaala calayhi الsalaatu wassalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba qof, laba kooxood, laba jamaaca, laba qabiil, laba muslim hadday dagaalamaan, seefahooda, warmahooda, hubkooda isla dhacaan, ka la dilay iyo ka wax la dilay fi naar. Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, kan wax dilay garanay, waman yaqtul de mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Kan la dilay muxuu galabsaday? Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Asba wuxuu rabay inuu wax dilo. Qof muslim oo la dilo naar baa lagu galaa. Kii dilay, kii dagaalka ka qayb qaatay, tii buranburtay, kii dhiirigeliyey. Muslim inay dagaalamaan, islaayaan, isbaabi'iyaan, qofkii ka qayb qaata qofkaasi qayb buu ka yahay naartaas ka mutaysanaya. Oo dadkii maanta waxay noqdeen sida uu sheegay abwaankii caanka ahaa Yamyam: gacan ku dhiigle, carab ku dhiigle, maskax yamaan ku dhiigle, qalim ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, daba ku dhiigle, luga ku dhiigle, kulli wada dhiigle, ummad dhan oo wada dhiigle ah. Mid baa wuxuu yidhi: caawa oo dhan sariirtaan galgalanayaayo, saasaan u galgalanayaayo, dhufays baan ku jiraayo, boqol boqol baan u leynayaa buu yidhi. Habeen kasta 2000 baan dilaa buu yidhi. Waa cudur ku dhacay Soomaali. Dil iyo dhac iyo boob iyo cayrsi maana caqli kale Soomaali waa laga waayay. Good governance, dowlad wanaag, justice iyo cadaalad, ismaqal, chaoska iyo fawdada inta la iska daaya, kala dambayn. Ila diinteena waa diin ismaqal: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Marka fitanta dhacaysa maxaa la rabaa? Mawqif inaad ka taagan tahay. Qabiil ha ku dagaalamin, qabiil ha la jirsan, qabiil ha la dagaalamin. Munkarka haddaad aragtid falyugayirhu biyadihi, qofkii munkarka gacanta ka zuuli. Fain lam yastadic hadduusa awoodin fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastadic hadduusa awoodin fabiqalbi, qalbiga ka nac. Qabiilkaaga ilaa uu muwaado, sida rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hili gar iyo gardarrab. Rasuulka Ilaahayow, marka walaalkay uu laga gardaran yahay garanay, waa u hilanayna. Hadduu gardaran yahay ka waran? Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: ka celi gardarrada, taasaa hiilo u ah. Maanta ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo ninka qabiilkiisa dhahaya waa khaldan yahay, waa khaldamay, qof buu dilay, qof buu dhacay,